Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo had iyo jeer idiin soo gudbisa sheekooyinka iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan oo aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka filimada ka sameeya ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa Karan Johar barnaamijyadiisa isbuuclaha ah ee uu ka daadiyo TV-da dalkaasi Hindiya laga daawado iyo dunida daafaheeda ayaa waxaa dhacday in dadkii ka qaybgalayaasha mid ka mid ah uu taleefon usoo diray, kadibna uu weydiiyey Karan Johar su-aal la yaab leh. Karan Johar aad wada taqaanaan oo ah director weyn ayaa waxaa la weydiiyey markii filimada aad sameynaysaan yay ahayd ama kumuu ahaa shaqsigii jilayay sodohdii ugu shaydaansanayd ama sodohdii ugu xumayd ee filin shirkadda Bollywoodka ka baxa daadiisa. Su-aasha uu weydiiyey dhagaystahaasi Karan Johar waxa ay ku noqotay dhabakafaar iyo layaab. Haddaba Karan Johar arrintaasi kama uusan jawaabin, wax magacana ma uusan soo qaadin oo waa uu ka gaabsaday in uu qof magaciisa soo qaada uu yidhaahdo heblaaye ayay ahayd qoftii jishay sodogtii ugu xumayd ee Bollywood filimka daadiisa. Haddaba taleefanka markii uu dhigay dhagaystahaasi, taleefan kale ayaa dib haddana ay usoo waceen dadkii barnaamijka ka qayb qaadanayay, waxaana la weydiiyey su-aashii hore ee ahayd sodohdii ugu xumayd waa aad ka jawaabi weyday ee waxaan kaa rabnaa in aad noo sheegto sodohdii ugu wanaagsanayd ee shirkadda Bollywoodka filimka daadiisa. Isaga oo aan ka labalabaynin ayuu wuxuu soo qaatay in ay tahay Jaya Bachchan oo ah marwada u dhaxday ahna hooyada dhashay Abhishek, waa xaaska Amitabh Bachchan ayuu yidhi. Waxa ay jishay buu yidhi sodohtii ugu wanaagsanayd, waxaana arrintaasi loo sababeeyey Karan Johar ayaa waxa ay Jaya Bachchan ka wada shaqeeyeen dhowr filin, aan iraahday ilaa laba filin, waana labada filin ee kale ah Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo Kal Ho Naa Ho. Waxaana ay ku jishay qaab jiliinkii ugu wanaagsanaa ama sodoh qof wax u noqoto tii ugu wanaagsanayd. Waxa uu ku tilmaamay in ay tahay shaqsi qaali ah, shirkadda Bollywoodkana magac weyn ku leh, sumcad iyo sharafna ay u tahay qofkii la shaqeeya oo ay filin la daadiyeyso. Haddaba intaasi kadib waxaa sidoo kale la weydiiyey Karan Johar, haddaba waxaad noo sheegtaa atariisho tee ugu wanaagsan shirkadda Bollywoodka hadda ee filin jisha. Su-aashaasi Karan Johar waxa uu kaga jawaabay isaga oo aan ka fiirsan, waxay ila tahay inaana meel dheer aanan ka raadinaynin ee shaqsigaasi waa Deepika Padukone, waa atariishada Padmavati wax ka daadihinaysa buu yiri filimka muranka badan dhaliyey ee gobollo badan ee dalkan ka mid ah lagaga mudaharaaday sii deyntiisa. Haddaba Karan Johar waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay shaqsi aada uga faallooda arrimaha faamilka iyo caa-ilooyinka shirkadda Bollywoodka, jecelna inuu dadka usoo bandhigo xaqiiqda qoys kasta oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka. Waxaa lagu tilmaamaa shaqsi jecel isdhexgalka bulshada marka ay noqoto barnaamijyada isaga gaarka ah oo uu dadka ku wareysto, wuxuuna jecel yahay tuhun kasta iyo wax kasta oo laga shakisan yahay inuu bannaanka keeno si shaqsigaasi looga qanco. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay yay tahay sodooda ugu xun ee shirkadda Bollywoodka iyo waa tuma tan ugu wanaagsan ee ah shaqsigii jilay sodooda ugu wanaagsan iyo atirishada ugu wanaagsan. Intaas ayaan barnaamijkii kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay aniga oo ah Caaqil Cabdi Faarax. Waad ka daawanayseen Saxafi Films Channel oo aad ka dheehataan sheekooyinka kuwa ugu xiisaha badan ee shirkadda Bollywoodka agtaradooda aynu kasoo qaadano. Inagoo isku duuban oo ah dhammaan bahda Saxafina waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.